Waxaa ka mid ah waxyaabaha wakhtiga dayaca taleefonka aan gacanta ku wadanno, ka ugu daranna ah. Taleefonkaas haddaad fiiriso maalinkii intaad screenkaaga isticmaalaysa, waxaa laga yaabaa inuu 8 saacadood, 9 saacadood uu noqdo, adigana aabad soo jeeda wax 15 saacadood dhan. Marka taleefonkaas inuu qofku uu iska kontaroolo, uu u isticmaalo khayrka, inuu waa seef laba afle weeye, khayrkana waa u isticmaali kartaa, wanaaggana waa u isticmaali kartaa. Waxaa weliba ugu sii daran waxyaabaha wakhtiga qofka ka dila maqaaticda yaryar ee la fiirsanaya ee isu dhidhiibaya inaad search garayso aan kaa rabin. Kan markaad daawato ku kaluu kuu dhiibi, ku kaluu kuu dhiibi. Waxaad arkaysaa adoo dhowr saacadood meeshii fadhiya oo wax aad ku fadhideen aada garanayn, waxba maada faa'iidin, wakhtiga unbaa kaa khasaaray. Marka inaad wakhtiga bakhayl ku noqotaa la rabaa qofka. Waxaa la yidhi bakhaylnimada hal mar bay faa'iido leedahay, hal mar baa la ammaanaa, inta kale waa la caayaa. Qofka wakhtigiisa bakhaylka ku ah waa qof ammaanan weeye. Marka inaad wakhtigaaga bakhayl ku noqotid oo maanta islaantii kuu timaadee kula fadhiisataba haddaad iskala fadhiisato oo ilaa gabalka ka dhacay iska sheekayso, waxaa weeye wakhtigaaga bakhayl kumaadan noqonin. Waxaa ka mid ah waxyaabaha wakhtiga dayaca qofka inuusan hadaf nololeedba lahayn. Haddaadan noloshan hadaf iyo yool aadan ka lahayn, de wakhtigaagu waa waxba ma kuu ballangaraysnaan karo, waxba ma nidaamin kartid. Sawaaga maanta markuu baryo waxa qabataba garan maysid. Qofku markuu wuxuu maanta qaban lahaa waa inaa garanayso, si aa waxaa qabsan lahayd aad u ogaato. Dadku labay ka leeyihiin: dad waxbay qoraan, dadna waxma qoraan. Haddaadan wax qorin, waaga markuu kuu baryo waa inay kuu caddahay maanta maxaa lagaa rabaa. Wixii lagaa raba qabo, waxaa ku dari karta ku dar. Haddii aad wax qortidna qoro. Waxaad maanta aad qoratay haddaad hagaajin weydo ood samayn weydo, berri waa inaa isweydiisaa, ama caawa markaad seexanayso waa inaa isweydiisaa, waxan maxaad oga tagtay sabab. Haddaad isla xisaabtanto, wakhtigaaga ciyaar ciyaar ku dayici maysid. Marka inuu qofku jadwal uu lahaado oo uu noqdo qof nidaam leh, waxaa yacni kuu suurtagelin kara wakhtiga inaad ka faa'iidaysato. Horta kow, inaad qalbigaaga dareentid nicmadaas uu Ilaahay ku siiyey inuu yahay nicmo aad iyo aad u weyn. Shayga qiimihiisa markaa garato baa ka faa'iidaysan kartaa ama sidii la rabay aad ula dhaqmi kartaa. Inuu nicmo weyn uu yahay oo meel kale aadan ka heli karin inay tahay waa inaa horta qalbigaaga xaadir ku ahaataa. Daqiiqadii ku dhaaftana inayna dib kuugu soo noqonayn waa inaa ogaataa. Midda labaad ee qofka wakhtigiisa u toosisa waa inay salaadaha faradka ahaa ee shanta ah uu wakhtigeedu ku tukado. Haddaad salaadaha wakhtigooda ku tukatid oo aad ilaalisid, qofka bini aadanka ah barakana maalinkiisaas way u yeelanaysaa, wakhtigaagana nidaam buu ku yeelanayaa. Shantaas xilligii la addimaba haddaad weysadaada aaddo, wixii sunan ahee ama hadday qabliye ahayd aad sii tukato, salaadda markii la aqimo aad xilligeeda ku tukato, waxaa noqonaysaa qof nidaam leh. Wax walbo yacni aa haysid, xilliga salaadda markii la gaaro inaa meel iska dhigtid ooda dhihin waxaas hadhowtaa samayn doonaa. Taswiifka waa waxa qofka bini aadanka dilo weeye. Hadhowtaan samayn, hadhowtaan samayn haddaad tiraa. Waxaa ka mid ah waxyaabaha wakhtiga barakada u yeela qofka inuu maalinkii walow wax yar xataa ha ahaadee inuu lahaado wirdi qur'aani ah uu akhristo. Qur'aanku maalinka qiyaamo ama xujo adiga kuu doodaysa oo garabkaaga taagan buu noqdaa, ama aduu kaa soo horjeedsadaa. Marka inaad isku daydo inuu noqdo qur-aanka inuu adiga kula doodo oo uu ku yidhaahdo Ilaahu wuu akhriyi jiray, uu igu camalfali jiray, oo safkaaga uu taagnaado, seebaad oga dhigaysa ooda noqonin qof qur-aanka ka hijrooday? Waa inuu qofka maalinkiisii wax uun qur-aanka ka mid ah waa inuu akhriyaa, uu leeyahay wirdi qur'aani ah. Oo waxaan u malaynayaa juska haddii qofku aada u carab cuslaado 20 daqiiqaa lagu akhrin, haddii kalena dadka carabka fududna waa kasii yaryihiin. Marka 24 saacadood 20 daqiiqa inaad maalinkaa ka weydo waa adiga dayac xaggaaga ka yimid mooyeene, ma aha wakhti iyo ciriiri aad heshay ma aha. Inuu qofku wakhtigiisa firaaqa uga faa'iidaysto inuu cilmiga barto. Cilmigii taleefanadii baa lagu wataa hadda. Qof walba inuu xujo aakhare Ilaah waxan maana ogeyn, wax hadda cudurdaar ah ma jirto, cudurdaarkii oo idil wuu soo xirxirmay. Marka inaad uga faa'iidaysato xilligaaga inaad qur-aanka akhrido, inaad cilmiga sharciga barato. Qofkii cilmiga sharciga bartana xadiidkii Rasuulka sal alay slam ka sugnaaday waa kii ahaa qofkii jid qaada asagoo cilmi raadis ah, Ilaahay subxaanahu watacaala muxuu u sahlayaa jidkii uu jannada ku aadi lahaa. Waxaan u soconno een u ordaynana maxay tahay? Waa dee jannadaas wey. Adduunkan waan ka wada tegi doonaa.
Marka jannadaas saad ku gaari lahayd waa inaad cilmigii sharciga ahaa aada barato.